الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأ سورة ياسين آية الحدنات. قال تعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد mayaanan idinkula ballamayn bani aadanay. Alam ahad mayaanan idin farin ilaykum xaggiina yaa banii aadama, aadam awlaadiisiiyey, anlaa tacbuduu inidan caabudin ashaydaana shaydaan inidnan caabudin miyaanan ku ballamin. Innahu shaydaanka lakum idinka caduwun col ayuu idin yahay, mubiinun cad, cadaawadiis ay cad tahay. Waan icbuduunii anig i caabuda miyaan idin amrin. Haada kani siraadun waa jid mustaqiimun toosan. Waan icbuduunii andeedu waa mufasira. Waan icbuduuni i caabudo miyaan idin amrin, aniga i caabudo oo shaydaan ha caabudina. Caabuditaanka la sheegayo warkiis ha yeelina, lianna qofka warkiis aad yeesho, alla warkiis aad u daayso, waad caabuday. Haada kani siraadun waa jid mustaqiimun toosan. Walaqad adalla xaqiiqe waa uu lumiyey shaydaanka minkum xaal idinka idinka mid yihiin jibilan khalaa'iq kathiiran badanuu lumiyey, khalaa'iq badan ayuu lumiyey shaydaanka. Afalam takuunuu dad yahu miyaydnan ahayn tacqiluuna kuwa wax garanayo mayaydan ahayn, maad garataan dhibkiini dheeftiina. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Jahannama markii aakhare la gaaro waxaa lagu dhahayaa ilaah diidayaasha, haadihi midaan jahannamu waa jahannamu allatii jahannamadii kuntum ad ahaan jirteen tuucaduuna kuwo loo yabooho aad ahaan jirteen. Waay jahannamadii laidin sheegi jiray, idinku goondi jiray ayaa midaana. Kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna kuwo lagu goodiyo. Islawhaa jahannamadan gala, alyowma maantay gala, bimaa kuntum ahaanshihiina ku gala, takfuruuna kuwa gaalowo aad ahaan jirteen, gaalnimadaad samayn jirteen daraaddeeda ku gala sababteeda. Alyawma nakhtimu markaas waxay dhahayaan allow ebedkayna ma aanan gaaloowin, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ay leeyihiin. Markaas afka laga xirayaa. Alyawma maantay nakhtimu waan xiraynaa calaa afwaahihim afafkiina, calaa afwaahihim afafkoodan xiraynaa, afafkood ayaan xiraynaa, ma hadlayaanba. Tukallimunaa waxaana la hadlaya aydiihim gacnahoodana la hadlaya, watashhadu waxaa markhaati furaya arjuluhum lugahooda markhaati furaya. Gacnihii hadlaya waxay samayn jireenay ku hadlayaan ay ka sheekaynayaan, lugihii ayaa markhaati furaya. Bimaa kaanuu waxay ahaan jireen ay ku markhaati furayaan, yaksibuuna kuwa kasbada. Idan afkii ayaa la xiray, gacnihii ayaa hadlay, lugihii ayaa markhaati furay, meel dheer maba loo doonayaba. Waayahay, idan maxaad qarin kartaa? Jirkaagaab kugu markhaati furay. Walow nashaau ladamasnaa calaa acyunihim, al wuxuu leeyahay walow nashaau haddaan doonno ladamasnaa waan tagsiinaynaa calaa acyunihim indhahoodan tagsiinaynon zuulinaynaaba. Fastabaquu markaasay u dhaqtamayaan asiraada jidkay u dhaqtamayaano jidkay u orotamayaan. Fa annaa sideeba yubsiruuna ay waxa u arkayaan.
Haddaan doon indhahoodan tirayna, markaasayna meelna mari karin. Sidii maxaa loo yeeli waayey? Ee kulligooda hadday diidaan waa la yeeli lahaa. Qaar ayaa rumeeyey, intii rumaysay ku badbaadeen. Tafsiir kale, indhahooda ayaan zuulinayna oo ah basiiradii qalbiga ayaan ka zuulinayna haddaan doono. Markaasaa jidka ay u caratamayaan, dhaqtamayaan jidka. Jidka kee waa? Siraat alhuda, hanuunka jidkiisa. Idan say wax u arkayaan mar aragta male, basiiridii wax lagu fiirin lahaa male. Walow nashaa, haddaan doono lahayn, walow nashaau, haddaan doono, lamasakhnaahum, waan nasakhaynaan, doorinaynaa, calaa makaanatihim, makaankooda ayagoo ku sugan, ayagoo booskooda joogaan doorinaynaa, oo daanyeera iyo doonfaara laga dhigay. Fama stadaacuu, markaas ma karayaan, mudiyan tagitaan ma karayaan, inay horay usii dhaqaaqaan ma karayaan, walaa yarjicuuna, ma noqon karayaan. Idan Alla awoodiisa kama reeboon, mar kastaaba sidaan waa u yeeli karaa, awoodda Alle waa ay furun tahay. Tafsiir waa midkaa. Mid kale, kulligood hadday diidi lahaayeen sidaana la yeeli lahaa. In yaraa rumaysay, intay rumaysay ku badbaadayaan. Waman nucamirhu, waman qofka nucamirhu aan cumro siino, nunakishu, waan laabaynaa, fil khalqi, abuuritaanka fiigiisaan ku laabaynaa. Afalaa yacqiluun, miyayna wax garanaynin? Ha gartaana waay. Oo qofka haddii cumro dheer la siiyo, waxaa loo laabaya meeshuu ka yimid ayaa loo laabaya. Intuu ka yimid, caruurnimadii buu ka yimid, wax garasho la'aan, xoog la'aan, tamar la'aan ayaa loo laabaya. Idan maxay taraysa noloshiisa? Waayahay. Wamaa callamnaahu shicra. Idan qofka haddii cumri dheer la siiyo, asaab isnacayaba. Intaas haddii lagu imtixaano waa bes. Wamaa callamnaahu shicra. Wamaa callamnaa, aayaddan waxay kusoo degtay markii ay dhaheen gaaladu ninkan waa shaacir, ay dhaheen waa shaacir. Markaasuu Alla inkiray, uu radiyey. Wamaa callamnaahu, rasuulka ma aanan barin, ashicra, gabay ma aanan barin. Wamaa yanbagii lahu, umana habboona gabay inuu gabyo, uma habboona. In huwa, qur'aankani ma aha, ilaa dikrun, waa qur'aan, ilaa dikrun, waa waano, wa qur'aanun, waa qur'aan, mubiinun, cad. Waxaan u akhrinayo wax kalama, waa waano iyo qur'aan cad waay. Liyundira man kaana xaya, ee anzalnaahu, qur'aanka waan soo dejinay, liyundira, inuu u digo rasuulka, man qof inuu u digo, kaana ahaaday, xayan, mid nool ahaaday. Oo kan noolkee waa mu'minka, kan dhintayna waa gaal. Idan inuu mu'minka uu ku waaniyo ayaa loo soo dejiyey. Markaas mu'mina mise rumayn doono. Wayaxiqa alqawlu, iyo qoolka inuu ku sugnaado, cala alkaafiriin, kuwa diiday dushood uu ku sugnaado, gaaladii in la ciqaabo. Maxaad u diidan loo ciqaabo? Mu'miniintiina loo digo, digitaankaas ay kuwaana qaataan. Awalam yarow, miyayna arkin kuwaan ilaahdiidyaasha ah, annaa annagu khalaqnaa, inaan u uunay, lahum, ayaga inaan u uunay, mimaa shay inaan u uunay, camilad, ay camal fashay, aydiinaa, gacmahanaga ay camal faleen, waxaan u samaynay inaan ayagaas aan siinay, miyayna ogeyn? Ayaga daraaddood aan u uunay, haddana ayaga le iska leeyihiin. Annaa khalaqnaa lahum waay mimaa camilat aydiinaa ancaama, nicmooley inaan u uunay, nicmooleen u uunay. Oo maxay? Geel, loo, ari ayagaan u uunay. Fahum, ayaga, lahaa, nicmoolayda, maalikuuna, kuwa hananaya waay. Geel ilo ari ayaan u uunay, waan siinay, ayagaa milki sheegana. Idan wadallalnaa Waan u sakhirnay haa ancaamtii, lahum ayagaasaan u sakhirnay, sa allalsay doonaan, sa allalsay maagaani ka dhiganayaan, way raranayaan, way maalanayaan, dhogortooday guranayaan, faracooday lahaanayaan, saas waay. Wadallalna waan u laylinay haa nicmooleydii, lahum ayagaasaan u laylinay, aan u sakhirnay. Waxaad arkaysaa ritigeelo 9 jira, cunug yar oo 5 jira hoggaankiisa ayaad arkaysaa, hoggaankiisa haya, meeshuu doona la aadayo. Waa taskhiir min Allah. Cunug iskaba dhaafe ee saddex qof, afar qof, shan qof tarmuu helayso haddii uu soo jeedsado. Wadallalnaa waan u sakhirnay ha nicmoolaydi, lahum ayagaasaan u sakhirnay. Fa minhaa nicmoolaydi xaggeed unbuu ahaadee rakuubuhum koritaankooda, rakuubkooda, koritaankooda nicmooleydaas waa awrtaasay fuulayaan ee raranayaan. Wa minhaa nicmooleydii xaggeeda ay ya'kuluuna ku cunayaan, hilbahooda cunayaan. Wa minhaa ya'kuluuna. Walahum weli waxay leeyihiin bani aadamkii fiihaa ancaamta dhexdeeda manaaficu, waxa dheefsi ayay ku leeyihiin. Oo maxay dheefsiga? Tintooda, rarashadooda, faracooday lahaadaan, manaafic waa kaa. Wa mashaaribu, cabitaan ay leeyihiin ida xaggeeda. Oo maxaa la cabaya? Caanahooda ayaa la cabaya. Afalaa yashkuruun, miyayna shukrinaynin dadkan ilaah didyaasha nicmadaasoo Alla siiyey? Shukriga Alle may gutaan? Watakhaduu way samaysteen min duuni illah Alla ka soke aalihatan ilaahyaalay samaysteen, lacallahum mudnaantooda yunsaruuna in loo gargaaro. Lacallahum yunsaruuna ay likay yunsaruuna waay, in loo gargaaro daraaddeed ay u samaysteen. Yaa u gargaaray asnaamta? Waxay u tari karaana malaya. Lacallahum yansuruun ay likay yansuruuna, inay u gargaaraan ayaa ay u samaysteen. In loo gargaaro waa majhuule, ansara yunsaru waayahay. Laa yastadiicuuna ma kari karaan asnaamta nasrahum isu gargaaritaankooda ma kari karaan. Walaa hum wahum lahum jundun waayahay. Laa yastadiicuuna nasrahum u gargaarkooda dheh. Laa yastadiicuuna ma kari karaan nasrahum u gargaarkooda, mushrikiintan inay u gargaaraan ma kari karaan, ma u gargaari karaanba. Wahum mushrikiinta naf ahaantoodaba lahum asnaamta ayay jundun ciidan u yihiin, muxdaruuna la xaadiriyey, ciidan goob joogahoo agtooda dhoobanay u yihiin. Way difaacayaan, way u dagaalamayaan, way subsubkayaan, way u qubaynayaan, ayagaaba ciidan u ahoo naftoodayba wax tarayan asnaamta. Sanam inuu wax tara daaye, isaga naftiisaaba u baahan gacan. Waxaa laga yaabaa in la riiqo, la jijibiyaba, haddii ayagan ayn difaacaynin. Waayahay. Falaa yaxzunka rasuul Allow, yaynu ku murjinin kuwaan. Falaa yaxzunka yuuna ku murjinin qowluhum hadalkooda yuuna ku murjinin. Innaa annagu naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Innaa annagu naclamu waan ognahay buu Alla leeyahay, maa shayga yusiruuna ay qarsanayaanan ognahay, iyo maa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan. Maxay qarsanayaan? Munaafiqnimo. Maxay muujinayaan? Gaalnimo. Qaarkood islaam way muuqaal ahaantooda kufriya u qarsan, qaarna kufriyaba banaanka la taagan yihiinba, mid iimaanu banaanka la taagay. Alle wax kaas wuu ogyahayba. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Awalam yara alinsaanu, bani aadankii gaalka ahaa miyuuna ogeyn, annaa annagu khalaqnaahu asagaas inaan uunay min nudfatin dhibic biyo ah oo shahwo ah inanka uunay miyuunan ogeyn? Ha ogaado wa. Waa idaa isla waqtigaas huwa insaankaas khasiimun waa mid dood badan, mubiinun doodiis ay caddahay. Doodiis wax nooga sheegbaya Allah.
Wadaraba lanaa mathalan, waa ka doodiisa. Wadaraba waxa uu noo yeelay, lanaa anaga wuxuu noo yeelay, mathalan tusaalow noo yeelay, tusaalow noo sameeyeyba. Wanasiya wuu halmaamay, khalqahu abuurkiisa wuu halmaamay. Mathalkii waa ka. Qaala wuxuu yidhi ninka ilaah diidka ah: man axadkeeba yuxyi alcidaama lafaha noolayn kara, wahiya ayadoo ramiimun duugowday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin gaala mujrima ayaa soo hor istaagay. Markaas wuxuu soo qaatay lafa horay u dhintay, xoolaha u dhammaadeen oo duugo baaliyoowey. Markaasuu lafii intuu hortiisa ku jijibiyey, uu fartiisa ku marmaruuqa, wuxuu yidhi: lafahan sidan u baaliyoowey yaa noolayn kara, Muxamedow? Saasuu yidhi. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, yuxyihaa waxaa soo nooleeya, alladii macbuudkii ansha'ahaa amaamuday oo uumay, awala maratin tookadii horeba, allihii kolka horeba abuuray oo nafgeliyey, allahaasa mar labaad keenaya. Wahuwa alleh bikulli khalqin makhluuq kastaaba caliimun alla og waay. Alladii jacala lakum min alladii macbuudkii ayaa noolaynaya, jacala yeelay, lakum idinka idin yeelay, min ashajari geeddi xaggeeda, al akhdari cagaarneed, naara dab idinka yeelay oo dab idinka siiyey. Geed cagaaran Ilaahay dab holcay ka keenay, allahaasaa noolaynaaya. Saa looga keenaya? Waxaa macruufa reer baadiyaha geedka mareerka la dhaho asoo qoyan, haddii geedka inta lasoo qaado, laba geed oo mareera haddii mid inta lasoo qaado oo afka loo dhuubayo, kankana god loo yeelo, laisku xoqo, daba ka soo baxaya. Waa bahasha la yidhaaho madaq la dhaho, madaq. Reer baadiyaha khaasan safareed markay dab waayaan taas isticmaali jireen. Hadda taraqayba wataanabe, taraqay isticmaalaan haddar, laakiin waa la yeelaa taas naf ahaanteeda waa la yeelaa. Allaha sidaa yeelay ayaa uumaaya. Fa idaa antum minhu tuuqiduun, fa idaa waktigaas Ilaah dabka idinka sameey geedka, antum idinka, minhu shajarkii xaggiis ayaad, tuuqiduuna ka hursanaysaan. Haddii kale geedkan qoyan ayuu Alla engejinayaa, idoo engegan ayaad hursanaysaa. Haddaay waxay ahayd mid ay biyo xambaarsan tahay, biyo ay ka buuxaan, haddana waad shidinaysaaba. Ilaahay khalaa'iqa noocaas oo kale, makhluuqa noocaas oo kale idin sameeyey, allahaasa noolaynaaya lafaha ambaaliyoowey. Awalaysa aladii macbuudkii miyuuna ahayn khalaqa uumay assamaawaati samaawaadka iwal arda ardadu uumay miyuuna ahayn biqaadirin mid kari karo miyuunan ahayn? Waa yahay calaa an yakhluqa inuu uumo mithlahum ayagaan oo kale inuu uumo mid karo miyuuna ahayn? Waa karaaye. Mithlahum yaa waayo? Waa gaalada doodayso markay dhammaadaan noocood oo kale ayaa mar labaad la keeni karaa, uu keeni karaa Alle. Maxyeeli dhulka intaa la eg, samada intaa la eg buu uumay adoo jaqafa, maxaa taydan? Balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Balaa wuu karaa Alle sidaas. Balaa Alle waa karaa, sidaa iska badaaya, wuu karaaye. Wahuwa Alle alkhalaaqu allih abuurid badan waaye, alcaliimu og wax kastaa. Inamaa in kalmehe amruhu Alle amarkiisa idaa waktigii araada uu doono. Inamaa amruhu idaa amarkiisa oo amarkiisa Alla waa sha'niga uu wax ku maamulo waay. Amarka la sheega waa sha'ni uu wax ku maamulo. Inamaa in kalmehe amru Alle amarkiisa uu wax ku maamulo idaa waktigii araada uu doono shay-an shay uu doono, an yaquula Alleh inuu dhahayo wa lahu shay uu ku dhahayo kun aha wuu ku dhahayaa, fayakuunu markaa shaygaasuu iska ahaanayaaba. Alle amarkiisa waa inuu ku dhahay shayga ahaw, wuuna ahaanaya bes. Weliba kun bayna alkaafi wanuuni wuu ku dhammaystirmay shayga. Waayahay. Fa subxaana aladii alli ayaa hufan biyadii gacantiisaba ay ku sugan tahay Malakuutu kulli shay, shay kastaaba milkigiisa uu gacantiisa ku jiro Allahasa hufan. Wa ilayhi, Alle xaggiisa ayaa turjacuuna dadihow liidin laabaya. Biyadihida aan sheegayno yadan taliiqu bijalaalihi waay, taayna camal oo makhluuqadee ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saafaat waa makiya. Bismi illaahi, bismi illah almagaciisaan ku bilaabanay suuradeedan. Ali arraxmaani, naxariis guud naxariisa, arraxiimi, naxariis gaar naxariisa. Wasaafaati, malaa'igta garbaha saftan ku dhaartay baa laleeyahay. Wasaafaati, malaa'igta garbaha saftan ku dhaaranaya. Waatuu nabigu le calayhi salaatu wasalaam: alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika, maad saftaan malaa'igta say u safata oo kale? Oo se yeesha waa isgarab gashaa, waa issaftaa, waa isku dhegtaa. Idan saafad kuwaas waay. Wasaafaati, malaa'igta saftan ku dhaartaye, safan safitan safta. Wazaajiraati, malaa'igta canaantan ku dhaartay waa laleeyahay, zajran canaan canaanata. Maxay canaanataa? Daruurtay canaanataa. Wattaaliyaati, malaa'igta akhridan ku dhaartay, dikran, qur'aan akhridan ku dhaartay. Inna ilaahakum, ilaahiina, lawaaxidun, waa hal, laba maaha, saddexna maaha, ilaahiin waa hal. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waa ilaahiina, waalardi, ardada rabbigeeda waa ilaahiina, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhexaysa rabbigooda waa rabbigiina. Wa rabbulmashaariq, makaanu qorax ka soo baxyada rabbigooda waay. Oo waa la jamciyey. Annagu waxaan ogayn maqrib iyo mashriq lan ogayn. Mashaariqan muxuu yahay? Idan waxaa la yidhaahaa qoraxda maalin kasta meel cusub ay ka soo baxda. 360-ka maalmood uu sanadku ka koobmo, maalin kasta boosay ka soo baxdaa. Intaasa saas loo jamciyey, mashaariq saasaa loo yidhi. Waayahay, innaa annagu zayannaa, waan ziinaynay waa leeyahay, assamaa, samadii ayaan ziinaynay, addunyaa dhoweyd, biziinati alkawaakib, xidigyo ziinadoodaan ku ziinaynay. Samadan xidigyada lagu taxay ayaday qurux u tahay. Wa xifdan ee waxafidnaaha, waan ilaalinay. Xifdan waa loo soo qadaraya. Wa xifdan ee waxafidnaahaa xifdan, ilaalin ayaan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka ilaalinay, maaridin, madax adag, sharti ku madax adag, sharti ku adag kaasaan ka ilaalinay. Laa yasamacuuna, ma dhegaysanayaan, ila almala'i, jamaacadii alaclaa sarraysay oo maxay ahayd? Almalow laclaa waa malaa'igta, ma dhegaysanayaan waay. Wayuqdafuuna, waa la ganayaa, min kulli jaanibin, dhinac kasta laga soo ganayaa, xidigta dhinac kastay kaga soo dhacaysa. Duxuuran, erin darteeda ayaa loo soo ganayaa, erin oo laga eryayo meeshay yimaadeen. Haddii kala duxuuran, foge oo laga fogeynayo naxariis Alle, ilan waa shayaadiina. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, waasibun, joogta ah. Duxuunadan mar waa erin, ila inta isfuulfuulaanay samad u dhowaanayaa, markaas waxaa lagu soo tuurayaa dambaabur weyn ayaa lagu soo tuurayaa, dhegaysigaa loo diidayaa. Waayahay, markaasay ku dhacaysa dambaaburaday ku dhacaysaa. Xidigan soo dhacayo waa dambaabur jab yar waay. Hadduu xidiga weyn ahaan lahaa, adduunyada maalintii aan aragnay ilaa hadda wax unbaa daatee, xidiga way dhammaan lahaayeen, laakiin waa un jab jab yariis waay. Laakiin markii uu noo soo dhawaado weynaadaa. Waayahay, ilaa man khadifa alkhadfa, waxaa nidhi laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasib. Ilaa man, qof unbaa dhegaysan kara ma ogiye, qof ha dhegaysan kara oo shaydaana kaasoo khadifa dafay Alkhadfata dafitaan dafay, hal kelmad soo dafay oo fa atbacahu uu gaaray, uu raaco gaaray, shihaabun dambaamburo, shihaabko thaaqibun duleelinaaya. Waxaa gaaraya un mid ayaa dhegaysanaya, hadalkii helaaya, kaasna waxaa laga soo daba dirayaa xidig dambaaburadiisa oo duleeliso, bujiso, aqliga ka dhumiso, haddii kale disho, imaa inay gubto, imaa inay disho, imaa inay dabaaliso, intaas buu noqon karaa bes. Wax u dhowaan karaa ma jiraan. Wix u dhowaadan saasaa la yeelayaa. Xidigtan daadanays aan aragnay waxaas waa. Idan waynu ku laalaabtaan haddana idoo saas lasoo yeelay. Maxay ugu laalaabtaan? Qalaba dheeri imaad wuxun idin badbaada, wuxun ima badbaadsataan ay leeyihiin. Waayahay, fastaftihim, bal ayaga ka jawaab weydi, ahum ayaga mayaa ashaddu darnaansha badan khalqan abuur ahaan, ma ayagaa u daran, amman mis qof ayaa daran khalaqnaa aan uunay oo samaawaadka iyo ardadu aan uunay, ma ayagaa ka daran? Waa maya. Innaa annagu khalaqnaahum waan uunay aadamiyiinta min diinin dhooqan ka uunay, laasimin dhega oo gacanta ku dhega oo bajaqa oo la kahanayaba, laasimin dhego. Tafsiir kale laasimin qurmoon, ilin dhooqod markii aadan laga uumayey waa la qurmiyey, markaa kadib aa la uumay. Idan samaawaadka iyo ardadanba uuna intaan leega ayagoo dhooga qurmoon oo gacanta ku dhegayso oo maxaa la kahanaayo laga uumay, mayaa ka xoog badan intaas awoodda intaas samaysay? Mayn samayn karin, uumi karin? Nacam, way uumi kartaa. Bal cajibta, bal iska badaa warkoodaas, waa beentoode. Cajibta rasuulallow, waad la yaabtay inkirkada inkireen, idiidid qur-aanka idiideen aad la yaabtay. Wayaskharuuna, ayagana waabay jees jeesayaanba, way kugu dheeldheelayaanba, adigana waa yaaban tahay. Wa idaa waqtigii dukiruu la waaniyo laa yadkuruuna, ma waana qaadanayaan, waana haddaad u jeediyso waanadaadii maba yeelayaanba. Wa idaa waqtigii ra'ow ay arkaan aayatan aayad markay arkaan yastaskhiruun, way jees jeesayaan. Hadday aayad arkaan way jees jeesayaan. Aragtaadu waxay noqotaa basariyay noqotaa, qalbigay noqotaa. Aayad ay arkaano samaawaadka iyo dhulka ay arkaano isha saaraan ay ku jeesjeesayaan, mas ay arkaan ay ogaadaano waxay loo soo dejiyo ay ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu waxay leeyihiin in haadaa kani ma aha oo qur-aanka ilaa sixrun, waa un sixir, mubiinun sixirnimadiisu ay caddahay, saasay leeyihiin. Aidaa mitnaa, weli waxaysay leeyihiin, aidaa mitnaa ma haddaan geeriyoono oo wa kunnaa aan ahaano turaaban cara aan ahaano iyo wacidaaman laf aan noqono, a innaa annaga mayaan nahay lamabcuuhuuna kuwa la soo saarayo? Haddaan carowno dhulku ku baaba'ano miyaana la soo saaray leeyihiin. Awa aabaa'una aabbayowga annagana miyaa la soo saarayaa alawaluuna horreeyey, saasay leeyihiin. Qul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, nacam haa, waa laidin soo saarayaa. Wa antum idinku weliba daakhiruuna dullaysan oo yar yar, shayga yar adduunyada u yar leela eg, sida quraaji guduuda oo kale yar yarta oo kale idinkoo leel eg ayaa laidin soo saaraya, maadaama ay kibirsanayeen, isweynaysiinayeen, isweynidii cagsigeeda yaryarkaasaa laga dhigayaa. Fa inamaa hiya, fa inamaa inkalme hiya saacadda qiyaamo zajratun waa qaylo waaxidatun oo hala. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga yanduruuna way fiirinayaan, ee yantadiruuna wa wixii lagu fali lahaa bay sugayoonay fiirinayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa halaaganaga eh, waxay dhihi doonaan waay, laakiin inay dhacaysaa laho ayaa maadi looga dhigay. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa halaaganaga eh, haada yoonkan yowmuddiini Jaasinta yoonkeeda waay, yowmudiinka la sheegi jiray oon beeninay haddaan joognaa bay dhahayaan. Markaasaa lagu dhahayaa: Haada yowmu lfasli, haada yoonka kan yowmu lfasli, kala bixinta yoonkeeda waay, alladii yoonkii kuntum aad ahaan jirteen bihi yoonka tukadibuuna kuwa beeniyo aad ahaan jirteen waay. Yoonka kan waa yoonkaad beenin jirteen ayaa laleeyahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.